رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي أفراد كتابك اللمع في أصول الفقه للشيخ أبي إسحاق الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. وقبل ما يقول الشيخ لي: باب بيان الوجوه التي تؤخذ منها الأسماء واللغات. Kan wuxuu baab u yahay duruqda wujuuhdu maanta waa duruqdii laga qaadanayey magacyada iyo luqaadka. Magacyada iyo luqaadku isku waxun baa loola jeedaay, waa yani waa macaani alfaad, macnayaasha alfaaddu ay yeelanayaan ee weliba muxuu ahay xaqiiqiga ah, kuwii xaqaa'iqda ah halka maarata laga qaadanayo. Iclam ana alasmaa wallugaati tu'khadu min arbaci jihaatin, afar ariiq ayaad luqadii ka faaidaysanaysa ood ka qaadanaysa. Min allugati, marka yani luqada aad faaidaysanaysa yani waa macaanidii alfaadda, afar dhinac ba waad ka qaadan karta. Min allugati ay min alwadci, wadcigii luqawiga ahaa in waxaan loo dejiyey markii hore, walcurfi iyo curfigii carbeed, iyo washarci sharcigii, iyo walqiyaas, waa afarta. Fa ama allugatu, luqada waxaynu ugala jeednaa, fahiya maa takhaataba bihi alcarabu min allugaati, waa wixii carabi ay ku wada hadleen ee markaa dee luqaad iyo markaa af ah, afkii ay ku wada hadleen ee ay u dejiyeen buu u jeedaa ereyada, wixii ay ereyada fii asli alwadci, maa takhaataba bihi alcarab fii asli alwadci, oo ereyada wixii ay u dejiyeen ah, kaasi waa maaragtay laga qaata. Lakin de asl wadcigii baynu sanu ku ogaanaynaa dee isticmaalkoodii hore. Wahiya calaa darbayni. Markaynu haddaba eegno xaggii wadciga ay carabtu ereyadan u dejisay, waxay u kala baxayaan laba qaybood. Fa minhu waxaa ka mid a waa qaybtii koowaadee maa yufiidu macnan waaxidan, wax macno keliya uun faa'iideynaya, wax macno qura leh. Fa yuxmalu waa lagu xambaaray calaa maa wadica lahu lafdu, wixii lafdigaa loo dejiyey, kaalrajuli waalfarasi waaltamri waalburi wagayri dalik. Halkan wuxuu u jeedaa sheekhu wixii aynu u naqaanay markii mantiqiya meelaha la maraya nawca, ereygii inuu nooc sheego, sida insaan, rajul, faras, nooc markaa ama noocyo dhamaystiran ha noqdo ama qayb markaa noocii ka mid sida rajul iyo wixii lamidkaa. Marka waa kuliyaadkii nooca ahaa iyo maaragtay waxa weeya wixii ka hooseeyey, kuwaasi waxay noqonayaan iyagu de hal macnuun bay leeyihiin, oo alinsaan dee makhluuqa Aadam ka soo farcamay ayaa loo dejiyey, alrajulna kii sallab, faras waa makhluuqa kale isaguna, wahaakada. Kuwaasi markaa macno qura ayuun bay leeyihiin buu leeyahy. Wa minhu waxaa ka mida maa yufiidu macaani, waa qaybtii labaade, mid markaa laba macno iyo wax ka badan yeelan kara. Huwa calaa darbayn, kana waa laba qaybood. Axaduhuma midka koowaad maa yufiidu macaaniya muttafiqatan, wax faa'iideynaya macnayaal iswaafaqsan, macnayaal iswaafaqsan. Ka lowni, sida ereyga allown, yatanaawalu wuxuu koobsanaya asawaada madowgii iyo walbayaada caddaankii. Wuxuu jeedaa sheekhu halkanna waa jinsigii, halkan wuxuu la jeedaa waa jinsigii nooca ka sarreeyey ee deetana anwaacda faa'iideynaya. Marka iminka lownkii waa ismu jinsi, maxaa soo hoosgelaya? Sawaad baa soo gelaya, bayaad baa soo gelaya, xumradii baa soo gelaysa, ilaa aakhirihi. Waxaa la mid ah xayawaan oo uu soo gelayo insaankii, muxuu ahaayey, faraskii, bahaimtii kale ay soo wada gelayaan. Wasaa'ir alalwaan iyo midabadii kaleba way gelayaan buu yihi. Walmushriku walmushriki, wakalmushriki, sida lafdiga almushrik, yatanaawalu waxaa soo gelaya alyahuudiya wanasraaniya, yahuudigii iyo nasraanigii ayaa soo gelaya kuwii lamidka ahaa. Fa yuxmalu kan waxaa lagu xambaari calaa jamiici maa mid dhammaantii yatanaawaluhu uu markaa koobsanayey, imaa calaa sabiili iljamci, ama si markaa ay soo wada gelayaan baa loogu xambaari, in kaana lafdu, haddii lafdigu uu yahay yaqtadi aljamca, mid jamc keensada, aw calaa kulli waaxidin minhu, ama mid walba waa loogu xambaari calaa sabiili lbedeli, qaab kala bedel ah, in lam yaqtadi lafdu aljamiica, haddii lafdigu aljamca, haddii ereygu aanu waxoo dhan koobsanaynin. Ereygani markaa jinsiga sheegaya ee maaragtay ajnaasta loo dejiyey, waxaa jinsigii oo dhan waa la soo wadagelin buu leeyahay hadduu lafdi caama yahay. Ima calaa sabiili jamcidani in kaana lafdu yaqtadi aljamca, yani waan kaana lafdu caaman. Marka ima calaa sabiili jamcidi waa ima calaa sabiili istiqraaqi, in markaa si istiqraaqo wixii oo dhan aad u soo geliso.
In kaana allafdu yaqtadi aljamiica aljamca, haddii lafdigu uu keensanaya jamcigu waa istiqraaq, oo hadduu lafdigu cumuum keensanayo, faqtulu lmushrikiina oo kale, hadduu lafdiga cumuum keensanayo afraaddii oo dhan waa la soo gelin wey, anwaacdii oo dhanna waa la soo gelin, anwaacdii oo dhan iyo anwaacda afraaddeedii oo dhanba waa la soo gelinaya. Aw calaa waaxidin minhu calaa sabiili albadeli in lam yaqtadi lafdu ljamc, haddii lafdigu aanu jamci keensanin oo aanu caam ahayn wey, oo maalan mutlaq uu yahay, uqtul mushrikan, mushrik dil haddii lagu yidhaahdo, calaa waaxidin minhu, hal qof unbaa dee arrintaasi, ama faku raqabati, hal qof unbay ku dhacaysaa qofkaasoo, laakiin calaa sabiili albedel, qaab markaa kala bedel aho, yani midkii baan ahayn mid cayiman, kana uu noqon karaya, kan kale waad ka dhigi kartaa, kan kale waad ka dhigi kartaa, kan kale waad ka dhigi kartaa, kaa doontaad ku bedeli kartaa oo dadkaa iska dhaafto baad ka kale bedel ahaan u qaadan kartaa ood isagii ku fulin kartaa arrintii wey. Marka kaasina wixii la odhan jiray waa mutlaqi. Markuu mutlaq yahay dee waaxid buu ku dhacaya, laakiin waaxidkiibaa wuxuu yahay calaa sabiili lbedelo, yani wixii oo dhan hal mar haddii la uqtul mushrikan, mushrik dil markii lagu yidhaahdo, dee wax alla waxaa mushrik jooga mid walba wuu soo gelayaa, laakiin wadalaa maaha, haddana waa midun ka dil, soo ma? Marka midkii kanna wuu kuu noqon karaya, kan kale wuu kuu noqon karaya, kan kale wuu kuu noqon karaya, kii aad adigu ka dhigato baa intii kale bedelkaaga aweeye, kaasaana kugu filaanay. Ilaa an yadulla daliilu, in daliil sheega mooyaane, calaa ana almuraada shayun bicaynihi, in waxaa la doonayaa uu yahay wax qura, fardi qura cayntiis, fa yuxmalu waxaa lagu xambaari calaa maa dalla calayhi daliil, waxaa daliilkuu sheegay. Marka dabcan xaqiiq ahaan saddexdan qaybood sheekhu inoo sheegay, qaybtii hore ee macnaha qura faa'iideynaysay oo kuwii nooca ahaaya iyo kuwaniba way soo gelayaan. Hadduu lafdigii caam yahay dee cumuumkiisa baa lagu xambaaraya, afraaddii o dhan waa la gelinaya. Hadduu mutlaq yahayna fardi shaa'ica baa lagu xambaaraya, kuu doono noqon karaya, kaad adigu doonto noqon karaya. Waxaa kaloo dhici karaysa in juzi, macno juz'iya loola jeedo oo hal qof cayntiisa loola jeedo. Aladiina qaala lahum nnaasu, kuwii ay dadku ku yidhahdeen, dadka la sheegaya waaye baa la yidhi, soo Nucaym ibn Mascuud maaha, waa hal qof. Marka kaasi waa juz'i isagu, xataa bedel calaa sabiili bedelki xataa ma jirayo, oo waxaa dhici karaysa dee waxa weeye hal qof in maarata waxa weeyaan toos, kama arsalnaa ilaa fircawn facasaa fircawnu rasuula, arrasuuladan maanta la sheegaya dee waxa weeye waa nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Marka isagoo lafdigu saalix u ahaa inuu ambiyadoo dhan ku dhaco calaa sabiili aljamci ama calaa sabiili albedel intaba, baa mararka qaarkood dee siyaaqii laga fahmaya in machuud meeshii jiro, cahdi uu jiro oo alcahdiyi ay gasho, deetana machuudkii unbaa loo noqon. Hadduu machuudkii qof qura noqday, dee qofkaa qura ayaa markaa maqsuudkii noqonayaa, daliil baa markaa sheegay in maanta maqsuudku uu hal fardi yahay. Wathaani ka labaad maa yufiidu macaaniya mukhtalifatan, wax faa'iideynaya macnayaal kala gedisan. Kana waxa weeye waa mushtaragii oo wadcigii hore baa waxaa loo dejiyey buu leeyahay, waxanu ka hadla waa wadcigii weeye, wadcigiisii horaaba waxaa loo dejiyey macnayaal aan waxba ka dhexaynin. Kuwan hore dee sawaadkii iyo bayaadkii iyo xumrada iyo maxaa ka dhaxeeya? Ereygan lown macno guuday isla wadaagaan oo midna midka kale aanu ka xigin baa ka dhexaysay. Laakiin mushtaraga waa laba macno oo kala duwanoo wax alla wax ka dhaxeeya oo ereygani uu sheegayaa aanay jirin. Kalbaydati, sida lafdiga albayda ma macnaynayno, looma macnay leedahay soomaaligiina dee ereygii u dhigmayey, erey u dhigmoo labadii macnoba lihi ma jirayo. Ereyga albayda taqacu waxay ku dhacaysaa cala alkhuudati, bahashi koofiyadii birta ayada askarta, maxaynu dhahnaa inagu koofiyadunba koofiyad bireed, khuudadii ama koofiyadii birta ahayd, koofiyad bireedda ahayd dee way ku dhacaysaa, waa khuuda. Wa baydi dajaajati wanacaamati iyo walxamaamati walyamaamati, wax alla wixii da shimbira ahaa beedkoodiina dee waa bayda xabadii. Marka labadan ma macno ka dhaxeeyo oo baydnimo ka dhexaysaa jirta? Ma jirto. Sidii sawaadkii iyo xumradii oo kale dee lownimadaa ka dhexaysay oo lownkani macno labadan ka dhexeeyuu ahaa. Khuudada iyo baydadii dajaajadu iyadu magac kaleba ma lahaba, baydatu dajaaja unbaa baynu leenahay. Haddii waxan wax ka dhexeeye uu yahay waxan uu jinsi u ahaan lahaa, dee mid waliba magac isaga u gaara, sida insaankii iyo hanamkii iyo ibilkii iyo ay magacyo kala gaara u sii leeyihiin ayay u yeelan lahayd.
Laakiin waxani waa lafdi mushtaragoo kaana si gaarun baa loogu dejiyey, iyadoon kan kale loo eegin, kana si gaara ayaa loogu dejiyo, waa markaa lafdi mushtaraga buu noqonaya. Walqur'i iyo qur'igii yaqacu cala alxaydi waduhri, muddadii ay gabadhu dhiigga lahayd iyo muddadii ay daahirka ahayd labadiiba qur'i baa la odhanaya. Qar'i baana labaduba waa caadi, qar'i iyo qur'i, weliba qar'i baaba ashhara. Fain dalla daliilu calaa ana almuraada bihi waaxidu minhumaa bicaynihi xumila caleyh. Haddaba kan ayaa hadalka joogaa, maxaa lagu fasiraya haddii uu yimaado? Wuxuu yihi fain dalla daliilu, daliil haddaad u hesho, calaa ana almuraada bihi waaxidu minhumaa bicaynihi, in labada mid ahaan la doonayo haddaad daliil u hesho oo uu ku cayimo daliilkiiyo maanta kaasaa loola jeeda, baydadii la isticmaalay khuudadaa loola jeeda, yasriqu lbaydata fatuqtacu yaduhu, soo xadiid kumay jirin. Waa kuwan culamadii isku khilaafsan war baydadan la sheegaya. Qaarkood waxay yidhahdeen waxa weeye dee waa baydadii nacaamada, waa tuqaaliya taasi, waa tii gorayada oo rubcu diinaarkii way gaadhaysa. Qaarkood waxay yidhahdeen mayane waa meesha waxaa la doonaya mogta inaan xadiidkii rubcu diinaarkii iyo balbaydadan si la isu waafajin lahaa. Marka haddii haddaba daliil uu kuu sheego in maanta ta la doonaya ay taa tahay, macnaha mucayanka kaasa uu yahay, xumila calayh, dee kaa la celcelinba maaye, macnahaasaa lagu xambaaray. Wain dalla daliilu, daliilku hadduu kuu sheego calaa ana almuraada bihi axaduhumaa, in labada mid la doonayo, walam yucayan, si aan la cayimin, ama walam yucayin, daliilku si aanu kuu cayimin, labadaba waad dabdin karaysa. Lam yuxmal, lagu xambaari maayo, calaa waaxidin minhumaa, labadii macno midna lagu xambaari maayo ilaa bidaliil, in daliil loo helo mooyaane. Daliil baa kuu sheegay maanta waxaan la doonayaa labada mid ahaan inuu yahay, labadii aan wada ahayn, sida iminka alaaata quru oo kale. Dee daliil baa sheegaya inaan labadii wada, haddii labadii wada yahay dee saddex ma noqonaya, lix qur'i bay noqonaya. Haddaad ku wada xambaarta maarata xaydkii iyo duhriga, ad labadii ku wada xambaarto oo tira labada waan ku wada xambaaraya, waayahay, dee marka waxay noqonaysaa duhrigii koowaad waa quri, xaydadii ku xigtana waa quri, duhrigii ku xigana waa quri, xaydkii kusii xigana waa quri, duhrigii ku xigana quri buu noqonaya, xaydkii kusii xigayna alaaa baana meeshii taalla, wixiina lix qur'i baa ka soo baxa. Marka ma suuragal aha inaad labadiiba ku wada xambaartay, labadii mid un baa la doonayay waa kii. Marka xaaladda iyada ahna dee waa inaad markaa meeshii labada mid baa la doonayaa oo daliil baa sheegay oo alaaadana sheegaysa quru'dani maanta inay labadii mid tahay, waa kee baad odhanaysaa, markaasaad baaraysaa labadii ku yahay. Id laysa axaduhuma, maxaa yeelay labada midkood ma aha awlaa biawlaa min alaakhari, kii kale mid ka mudan ma aha. Oo labadan laf macne dee ereygan way u siman yihiin, mid waliba wuu leeyahay. Marka kii la doonayey waa inaad baadho. Wain lam yadulla daliilu, haddii daliilkii aanu sheegin calaa waaxidin minhumaa, ay calaa iraadati waaxidin minhumaa, saasaynu odhanaynaa, calaa iraadati waaxidin minhumaa, in labada midkood la doonayo, in labada midkood la doonayo haddii aanu daliil sheegin, xumila calayhima buu yihi sheekhu, labadaba waa lagu fasiray. Waa hadday isqaadan karayaan, hadday isqaadan karayaan labadiiba waa lagu fasiraya. Wa qaala asxaabu Abi Xaniifata, Abu Xaniife raggiisii waxay yidhahdeen iyo wa bacdulmuctasilati, muctasilada barhkood, laa yajuusu, maba bannaana, xamlu lafdi lwaaxidi, ereygii qurahaa in loo lagu fasiro hal mar calaa macnayeyni mukhtalifayn, laba macno oo aan waxba ka dhexaynin. Wadaliil waxaan se u cuskanaynaa calaa jawaazi dalika, inay bannaan tahay, annahu laa tanaafiya bayna almacnayeyn, isma diidayaan labada macne, labada macne laba iska soo horjeedo isdafcinaya ma aha. Walafdu yaxtamiluhumaa, lafdigiina sidana waa suuragal loola jeeday, sidana waa suuragal, fawajaba alxamlu calayhima. Dee waa laba midun: in laga taga hadalkii oo la yidhaahdo waynu iska dhigaynaa, kuma camal falayno, iyo in mid la yska qaato, iyo in labadiiba la wada qaato. In hadalkii laga tago dee waa ihmaal, walicmaalu awlaa min alihmaal, in wixii lagu dhaqmo weji loo sameeyo baa dhaanta in markaa waxa weeye hadalkii bilaa macno laga dhigo. In mid uun la yska qaataana waa taxakum, wahuwa baatil. Taxakumku waa waxa weye waa atarjiix biduuni murajix, inaad mid iska rajaxato wax le waxaad ku rajaxday iyadoo aanay jirin, kaasina waa baatil itifaaqan. Maxaa soo haray marka? De in la wada qaato, labadiiba lagu wada xambaaro. Fawajaba alxamlu calayhima kamaa qulnaa fi lqismi aladii qablahu. Waxaaba taa noogu tusaalaa buu yidhi qaybtii hore aynu soo sheegnayee macaanida mutafiqada alahaydba, waa inagii nidhaha lagu wada xambaaro markuu caam yahay, tanna waa la mid buu. Qowlkaa hore sheekhu uu doortaad arkayso way lam yadulla daliilu calaa waaxidin minhuma xumila calayh, uu jawaabta uu ka dhigay xumila calayhima, xumila calayhima uu jawaabta kaaga dhigay, soo ma? Waa qowlka Shaaficina loo nisbeeyey, usuuliyiintana qaybo badan oo kamid a qabta.
Qowlkan dambe ee uu Abu Xaniife asxaabtiisa iyo muctasilada barhkood u nisbeeyey, muctasilada uu sheegayaa waa Abu Haashim, siduu sharaxaba ku sheegay, Abu Haashim Aljubbaay, Abu Cali Aljubbaay inankiisii wey. Waxaana waa Xumraan mawla Cuthmaan, maarata mawlihii Cuthmaan ee xadiidkii weysada iyo warin jiray baa nasabkiisu gala, laakiin dee muctasili weyn buu ahaa. Magaciisana Maxamed Cabdiwahaab baa la Abu Cali Maxamed Cabdiwahaab weeye. Abu Haashimkuna waa Cabdusalaam. Labadoodaasiba dabcan qarnigii saddexaad ee hijrada aakhirkiisii iyo kii afraad bilowgiisii bay noqon. 303dii buu dhintay Abu Caligu, inankiisuna 321kii. Waxaaba la yidhahdaa waxaa isku maalin dhintay Abubakr ibnu Durayd, wadaadkii maqsuurada lahaa iyo Jamharat luga iyo lahaa dee luqawiga weyn ahaa, iyo isagu isku maalin bay dhinteen baa la yidhaahdaayo. Iyadoo Abu Haashim xabaashiisii la qodayo ayaa dad kaloo haddana meydsidaana keenanoo waayo, markaasaa la yidhi waa Abubakr ibnu Durayd, isku maalin bay dhinteen. Marka Abu Haashimkaasi ayuu sheekhu ugu nisbeeyey sharaxa. Dad kale oo dee la qabaana way jiraan. Waxay iyagu markaa leeyihiin, waana sida uu muxuu ahaay Ghazaali iyo uu dooranayaba, inaan lagu xambaari karin oo lafdigani dee carabi umay dejinin in labadan lagu wada loo wada hal mar loo wada isticmaalo. Markay isticmaalaan ama kaasay ula jeedaan ama kaasay ula jeedaan, laakiin isticmaalkii carbeed kuma jirta bay leeyihiin ereygan oo labadiiba. Imika ereyga il ee Soomaaliga miyaad aragteen qof hadlaya oo il lahoo u jeeda, tanna u jeeda, ishii biyahana u wada jeeda oo labadii u wada jeeda? Dee afkeena kuma hayno. Carabigiina waa saas oo kale oo afkii carabiga isticmaalkii carbeed kuma jirta bay leeyihiin ereygii oo inta lagu hadlay kaana loola jeedo kana loola jeedo, waa laba kala duwan. Iminka il af Soomaaliga waa mushtarak, tanna waa la yidhaahdaa markaad jimcinaysana waa indhale, tii biyahana waa markaad jimcinaysana ilabaad leedahay, soo ma? Waa mushtarak. Markaad ku hadasho midun baad ujeedaa inta badan. Ma naqaano dee caadadu lam tajri alcaada in ereygii inta la itlaaqo labadiiba hal mar loo wada isticmaalo. Saas awgeed Ghazaali iyo wadaadkii Bidaayat Mujtahidka Ibnu Rushdi iyo Imaam Alxaramayn laftiisuna halkan maray baan jeclahay. Ibnu Taymiya laftiisu qowlkan uu nusreeyaa. Qowlka kale marka Shaafici loo sheego wuxuu yidhaahdaaba makaanatuhu fi lcilmi ta'baa dalika, yani Shaafici makaanadii uu cilmiga ku lahaa baa diideysa inuu qowlkaa hore uu qaato buu yidhaahdaa. Calaa kulli xaal, iyadoo sidaa laleeyahay, haddana mararka qaarkood markay nusuustii fasirkeedii timaado waxaa laga yaabaa mid waliba isagoo qowlkan lahaa, maalan raggii qowlkan ku tegsanaa inaan labada macnoba lagu wada xambaarayn, in haddana markay aadii timaado in loo yar fakado oo la yidhaahdo nin halkan maraa in labadiiba la iskaga xambaaro iyaa la qaatay. Markii markaa xal loo baahdo weeye. Iminka maalan oo kale azaniyatu laa yankix azani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrikatan wazaniyatu laa yankixuha ilaa zaanin aw mushrik. Nikaaxan maanta wadcigana waa la yidhaahdaa, caqdigana waa la yidhaahdaa. Marka laa yankixuha ilaa zaanin aw mushrik, nin zinaystay unbaa guursan kara. Macnaheedu markaa ma guurkiiba yankixuadani mise waa xaggii galmadii? Oo dee ereygan labadaba looma, kana sidiisa gaarkaa caqdigana si gaaraa loogu isticmaalaa, wadcigana si gaaraa loogu isticmaala. Ama aynu dhahan labaduba wada xaqiiqo, ama aynu dhahan labadu midna waa majaaz, midna waa xaqiiqo. Haddaynu wada xaqiiqinayna mushtarak inuu noqonaya, haddaynu dhahan midna waa xaqiiqo midna waa majaazna, isla khilaafkan ku jira lafdiga labadiisi macne mushtarag ah ama loo isticmaali karaa ayuunbaa ku jira macnihii majaaziga ahaa iyo kii xaqiiqiga ahaa hal mar ma loo wada isticmaali karaana. Marka kaa doontaba dhaho, dee imika ilaa zaanintii waxay kugu toosan tahay xaggii guurka, xaggii guurka ayay kugu toosan tahayoo gabadhii zinaysatay nin zinaystay unbaa guursan kara, ama kii zinaystay naag guursatay, naag zinaysatay ayuunbuu guursan karaa. Xaggaas iyada kugu yar toosan tahayoo dee xaggii wadcigii ila waxurima dalika cala almu'miniin baa soo socota. Wadcigii dee hadduu aan haddaad tirahdo wadcigii baan ku fasiraya, kii zinaystay wuxuu u galmoonayaa un gabadh zinaysatay oo yacni u bannaan bay noqonaysa. De markaa guur la'aana inaanay u bannaanayn de waa la ogyahay. Waxurima dalika cala almu'miniinti, kii zaaniga ahaa laftiisii dee zinadii waa ka xaaraan. Marka laa yankixu ilaa zaaniyatan waa inaad ku fasirto ay laa yatasawaju ilaa zaaniyatan. Markaa madhabkii Axmed maalan oo kale oo tirahdo waa ka xaaraan wixii kale, inkastoo Axmed laftiisu laga yaabo inaanu daahirkeeda sidaa u qabin oo isagu toobad iyo hawla shardi ayuu leeyahay, xataa zaanigii aanu zaaniyadda u ogolayn. Ayib, Aw mushrik, azani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrikatan, ama mushrikada mooyaane. Mushrikadii iyada miyuu guursanaya zaanigii muslimkaa? Looma ogolo. Halkaana ay laa yata'u, oo uma galmoodo mid mushrikada mooyaane oo dee waxaa ka yeelaysa. Way u bannaantay iyada lafteedu maahe, yani taasaa ka yeelaysa. Markaa taasina iyaduna de markaa arrin markaa haddaynu nidhaahno laa yankixuda maynu wadci labadaba ka dhigno oo kama yeelaysa aynu ku socodsiino. Azani laa yankixu, ma guursado ama waxaa tirahdaa uma galmoodo ilaa zaaniyatan, mid iyaduna zaaniyado zinada ka yeelaysa mooyaane. De taasi iyaduna waxaa la faa'iidaba hadalkii ma yeelanayo. Ninka zinaysanaya naag zinaysanaysa unbuu ka zinaystaa, de waaba siday tahayba. Kole hadduu zinaysanayo naag zinaysanaysa, markaa si markaa wixii loo yar furdaamiyo bay mararka qaarkood markaa culamadii waxay samaynayaan, waxay leeyihin halkan halka tan lagu xambaar, halkan san la yeelo. Ya ayuha aladiina aamanuu inama yuriidu shayطaanu an ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsu. Rijsigii khamrigii inuu nijaas yahay ma sheegaysaa? Jumhuurkii haabay leeyihin, jamaahiir ahli ilcilm, rijsigani waa nijaastii. Ayib, waayo asnaamtii iyo kuwan ka warrama, ma iyaga nijaasadoodii waa macnawi. Dee rijsigu waxa weeya najaasada xaqiiqigana waa loo isticmala, najaasada macnawigana waa loo isticmaalaa, walow labadan ay isku dhow yihin, laakiin haddana waa laba xaqiiqo kala duwan weeyaan. Haddaba rijsidan miyaynu labadiiba ku fasirna? Haddaynu ku fasirno tii macnawiga ahayd, khamrigii inu nijaasa meesha ka soo bixi mayso. Haddaynu ku fasirno tii xaqiiqiga ahaydna, in maca sanamkii dee taabashadiisi adigoo qoyan aad iska ilaaliso wuu ku nijaasaynayaa bay noqoni, taasina dee cidima laha. Marka iyadiina waxay leeyihiin mayana ee waa la yar kala qaadqaadaya oo halkanna ha loogu fasiro markaa inuu yahay rijsigii najaasadii xaqiiqiga ahayd, tan kalena najaasadii macnawiga ahayd. Marka iyadiyo marka hore laga yaabo in aan lagu tegin in labadii macnood lagu xambaarayo, ba markii tatbiiqii uu yimaado laga yaabo inaad xaggii kale aad haddana u yarbaxdo. Halkan qiyaaska uu sheekhu sameeyey uu yihi kamaa qulnaa fi lqismi aladii qablahuna, qiyaasku dee mustaqiim ma noqonayo oo dee qaybtaa hore ereygani wuxuu sheegayay macno labadan ka dhexeeya, macno labadan ka dhexeeya ay soo wada gelayaan ayuu sheegayey, saasaa markaa loogu wada xambaaraya. Lakiin halkan macno ka dhexeeya ma sheegay, kana si gaara loogu isticmaalaa, kana si gaara loogu isticmaala, laakiin wax ka dhexeeya oo labadani soo wada hoos gelayaan oo loo isticmaalaa ma jirin. Faslun wa ama alcurfu, curfigu miyaa buu yidhi, waa xaqiiqadii curfigaad. Markaa halkan imika intaa hore o dhami waa xaqiiqadii luqawigii baynu ku jiray, intaa hore o dhan macnihii luqawiga ahaa ee wadciga luqada laga faa'iidaystay. Iminkana wuxuu gelayaa macnihii curfiga ayaad u taqaanay alxaqiiqa alcurfiya, iyadana dee waa laga qaataa markaa luqadii iyo macnihii markaa ereyada macnayaashoodii waa laga qaataa. Wa ama alcurfu fa huwa maa galaba alisticmaalu fiihi calaa maa wudica lahu fi luqati. Maa waa wax halaba alisticmaalu fiihi, isticmaalkii uu ka qaalib noqday, isticmaalkii oo curfigii uu ka qaalib noqday calaa maa wudica lahu lafdu weeyi fi luqati, lafdiga wixii af carabi ahaan loo dejiyey baa waxaa ka qaalib noqday isticmaalkii. Marka isticmaalkanaynu maanta dee majaaz ka dhigaynaa, isticmaalkan curfiga aynu ku fasirayna. Isticmaalku maha adeegsigii, ilaan wadciga laftiisa waa loo adeegsanayaa soo ma. Isticmaalkani waa xaggii waa curfigii iyo dadkii isticmaalkoodii oo aan waafaqsanayn wadcigii baa qaalib noqday wey. Haddaynu idhaahno markaa maada waxa weye waa lafdun, maa lafdun halaba alisticmaalu fiihi, alisticmaalkani markaa waxa weeye alcurfu, alisticmaal ay alcurfu fiihi calaa maa wudica lahu, maa wudica lahu lafdu. Waxaa kalood odhan karaysaa maa waa macnihii oo lafdigii aanad odhanin, maa macnan halaba alisticmaalu fiihi, ood markaa halkaa deetana asha aad tirahdo lafdigii bedel ka tahayoo maa halaba isticmaalu lafdi fiihi, maa waa macnihii halaba isticmaalu lafdi fiihi, lafdiga in isaga loo isticmaalaa ay haalib ka noqotay calaa maa wudica lahu fi luqati, wixii luqa ahaan loo dejiyey in isaga loo isticmaalaa macnihii ay haalib ka noqotay baa xaqiiqa curfiga la yidhahdaana waad odhan karaysa. Markaa sheekhu ereygii lafdi buu dee khabar ayuunbaa maqan baad odhanaysaa, markaa ashaasi baa bedel ka ah cibaarada xagga maarata xalul icraabka. Markaad si icraab ahaan aad isku fadhiisinayso ayaa taqdiir aad u yar baahanaysaa, saasaynu markaa labada tafsiir aynu u saarnay. Haddaad maada lafdi ka dhigto oo tidhahdo lafdun halaba alisticmaalu fiihi calaa maa wudica lahu, labada kale qaalib noqday waxay noqonayaan isticmaalkii iyo wadcigii. Markaa de waa inaad isticmaalkii ku fasirto macnihii curfiga ah, Ood macnahan loo isticmaalay ka dhigto. Marka alisticmaalu ay ilmacna almustacmalu fiih, macnahan loo isticmaalay oo curfigiiya baa wuxuu ka haalib noqday wadcigii. Bixaysu idaa utliqa, ilaa heer haddii la itlaaqo, sabaqa ila alfahmi, fahamka uu u soo degdegayo, maa halaba calayhi, waxaan ereyga ka haalib noqday ama wadciga ka haalib noqday ee ka adkaaday ayuunbaa maskaxda ku soo dheeraynaya, duuna maa wudica lahu, laakiin soo dheerayn maayo wixii markiisa hore lafdigan loo dejiyey. Ka daabati, sida addaaba oo isma faacil oo min dabba ah, wudica fi lasli likulli maa dabba, wax kastoo markaa dee dhulka dul socda ayaa loogu talagalay markii hore, de waa isma faacil oo dabba ah, sida qaatilba likulli maa qatala loogu dejiyey ayaa kana saas u ahaa. Uma halaba calayhi alisticmaalu fi lfaras, haddana markii dambe waxa uun haalib noqotay in faraska loo isticmaalo. Faras keligii maahe, waa dawaatulxawaafirki, wixii qoobab kalaha. Walghaa'itu wa kalghaa'iti, sida ereyga alghaa'it oo kale, wudica fi lasli, asal ahaan waxaa loo dejiyey lilmawdici almutma'ini, meesha gudan ee hoosaysa, min alardi, ee dhulkii ka mid ah, meesha hoose ayaa ghaa'it la odhanayay, waa meel maarata waxa weeye dee hoosaysa. Uma halaba calayhi alisticmaalu fima yakhruju min alinsaan, markaasaa haddana waxa loo isticmaalo haalib noqday wixii bani aadamka ka soo baxayo saxaradiia, maxaa yeele waa halkii loo tegey, meeshaa gudan ee hoosaysa dee lala aadayey. Marka mujaawaradii baa meeshii timidoo deetana ghaa'id baa meeshiiba la yidhi, ayaa saxaradii lafteedii la yidhi. Fayasiiru xaqiiqatan fima halaba calayhi, waxaan markaa haalibka ka noqday ee uu haalibka ku noqday ayuunbuu xaqiiqa ku noqonay. Marka waa xaqiiqa curfiya, waa kan markaa ereygii xaqiiqa inoo keenay. Dabcan qolyahan dambe de waxay ku oranayaan walxaqiiqatu tanqasimu ilaa xaqiiqatin lugawiya wa xaqiiqatin curfiya wa xaqiiqatin sharciya. Markaa si yaro fudud baad u fahmaysaa, laakiin hadalladii hore mutaqadimiintiinan wax ka aragnaa waa muhim. Aynu markaa waxa kolkaad halkan la soo qabsato, kuwa dambe markaa orod baad ku dhaafaysa. Fayasiiru xaqiiqatan fi ma halaba calayhi, markaa xaqiiqa curfiya wey. Faidaa utliqa, markii haddaba la ilaaqo, dadkii ahlucurfiga ay ilaaqaan, xumila calaa maa habata lahu min alcurfi, wixii u sugnaaday oo curfiya, mintu waa bayaaniye, oo curfiya ayaa lagu xambaaray. Curfigaasina de saynu hore u soo sheegnay wuxuu noqon karayaa ama curfi caama ama curfi khaasa. Curfigii khaaska mustalaxaadkii culumta oo kale, fuqahadii mustalaxaad gaaray leeyihiin, nuxaadii mustalaxaad gaaray ila aakhirihi. Faslun wa ama sharcu, waa xaqiiqadii sharcigaad baa halkan ka gelaya. Fa huwa maa halaba sharcu, maa waa lafdigii baynu halkan leenahay, maa waa lafdigii halaba sharcu fiihi, sharcigii ay macno sharciyu, sharcigana waa macnihii sharciga ahaa, macnihii shareecadu ay u isticmaalaysay ama maaragtay waxa weeye curfu sharci, curfi haddaad soo qadartana waa caadi. Maa halaba waa wixii uu haalib noqday asharcu ay curfu sharci, sharciga curfigiisii baa haalib ku noqday fiihi isaga dhexdiisa, calaa maa wudica lahu allafdu fi lugati, wuxuu haalib ka noqdu ka adkaaday wixii loo dejiyey ereygani af carabi ahaan baa waxa ka adkaaday curfigii sharciga, isticmaalkii sharciga. Bixaysu ilaa heer idaa utliqa, markii la ilaaqo culamadii sharciga ama kitaabkii sunnadii lagu ilaaqo, lam yufham minhu, aan lagama fahmaynin ilaa maa halaba calayhi sharcu, wixii sharcigu uu markaa haalib ku noqday mooyaane, wixii sharcigu isticmaalkiisu, isticmaalkii sharcigu wixii uu haalibka ku noqday. Calaadani markaa yani fi bimacnaa fi wey, maa halaba calayhi maa halaba fiihi asharcu, iyo macnihii markaa sharciga ahaay. Kasalaati, sida asalaa, ismun liducaai, huwa ismun liducaai fi luga, ereygani wuxuu yahay magac loo dejiyey ducada iyo baryada luqa ahaan. Uma jucila fi sharci, sharcigii baa waxaa laga dhigay salaadii isman, magac baa laga dhigay lihadihi alafcaali almacruufa, afcaashaanu garanayna allahu akbarta ku bilaabanta ee salaamtana ku dhammaata ayaa markaa salaad la yidhi. Walxaji wakalxaji ismun lilqasdi, markiisa hore uu qasad iyo ukicitin buu ahaa. Uma nuqila fi sharci ila hadihi alafcaali, afcaasha haddee mashaacirta la yaqaano ayaa haddana sharciga u naqliyey. Fasaara xaqiiqatan fi ma halaba calayhi ay fiihi asharcu, sharcigu waxa uu qaalib ku noqday ku batay, isticmaalkiisu uu ku batay ayaa markaa deetana uu xaqiiqo ku noqday. Faidaa utliqa, markii haddaba ereygan la ilaaqo sharciga dhexdiisa, xumila waxaa lagu xambaaray calaa maa habata, waxaa u sugnaaday min curfi sharci, curfiga sharciga xaggiisa uga sugnaaday ama curfiga sharciga ahaa ee u sugnaaday ayaa lagu xambaaray. Wa min asxaabina, asxaabteennii haddaba waxaa ka mid a man qaala mid yidhi laysa fi lasmaa'i, kumaba jirto asmaada shayun manquulun ila sharci, wax sharciga xaggiisa loo naqliyo sharcigu macnihiisii ka bedelayba maba jiraba.
Bal kulluha dhammaanteedba mubqaatun mid loo daayey weeyi calaa mawduucihaa fi lugati, sidii ay markaa af carabiga ku ahayd. Fasalaatu, salaadu ismun liducaai, ducadii un bay magac u tahay. Wa inama arukuucu wasujuudu ziyaadaatu, rukuucdan iyo sujuuddani waa ziyaadooyin udiifat ila asalaati, salaada lagu daray, walaysat min asalaati, salaadaba ka mid ma aha rukuucda iyo sujuuddu. Kamaa udiifat, sida loogu daray, ila ahaarati, ahaaradii sida markaa waxa weeye loogu daray. Saasaa idin wada qoran soo ma? Maxaa idiin qoran? Ilayha, saasaa sax. Kamaa udiifat ilayha aahaaratu. Halkan waan markaa calaamadiyey un, laakiin tiinaasaynu markaa qorayna. Nusakda qoraya waa dabcdee ya buqyuhu saasuu qoraya. Dee buqyuhu inuu iska saxday ma laga yaaba? Kuwa makhtuudaadka ictimaadin doonaya ya ilayha bay qoraysaa. Waa maktabadee Ibn Kathiir ilayha daasaa saxa. Nacam. Kamaa udiifat, sida markaa loogu daray, ilayhaa salaaddii xaggeeda, alطahaaratu, tahaaradii loogu darayo markaad tukanayso da inaad mutatahir noqoto loo doonayo, walaysat minha, iyadoon tahaaradu salaaddii ka mid ahayn. Sida tahaaradoo salaaddii loogu geynayo iyadoon ka mid ahayn baa rukuucdan iyo sujuuddana ducadii loogu daray. Ducadun baana salaad ahayde, kuwani salaadba maahabu. Wakadalika alxaju, xajkiina waa saas oo kale, ismun lilqasdi, oo kicitinka unbuu magac u yahay. Wاطawaafu wasacyu ziyaadaatu udiifat ila alxaji walaysat min alxaji. Waxyaalahan kalead arkaysa, wuquuf bicarafa iyo tawaafka iyo sacyiga iyo acmaashiibadda ilaa ixraamki, afartii rukniba, wax allo wixii arkaana, ilan qasdigu arkaanta kuma jiray soo ma? Ixraamkii, tawaafkii, sacyigii, wuquuf bicarafa iyo xalqigii shaaficiyadu ay ku darayeen, intiiba midna xajka ma aha, iyadoo isku tagtay toona xajka maaha, ee uu kicitinkaa loo kicitinayo qasadka un weeyaan xajku. Intana waa lagu daray. Yaa yidhi sidan? Wuxuu yidhi wahuwa qowl ashcariyati, daa'ifadii ashcariyada ahay qowlkeeda wey. Walawalu asaxu, ka horaa sixo badan. Wadaliilu calayhi, waxaana sheegaya ana hadihi alasmaa, ereyadani, idaa utliqat, markii la itlaaqo, fi sharci, sharciga dhexdiisa, lam yucqal minha, laga fahmi maayo, almacaani alatii wudicat laha fi luga, macnayaashii af carabigii hore loogu dejiyey lagama fahmi maayo, afcaashaasun baa la fahmayay. Fadalla calaa annahaa manquulatu, waxay markaa taasi tusinaysaa in macnihii hore laga naqliyo macnaha loo soo naqliyo. Qowlkan uu sheekhu ashaacirada u nisbeeyey horta Abubakr Albaqilaani, alqaadi Maxamed ibn Ayib Abubakr Albaqilani, 403dii buu dhintay, ayaa qowlkan ku tegey, weliba adkeeyey arrinta, oo wuxuu yidhi ahlulxaqa ahna ahlu sunnaha iyo jamiicu salafi lumma, dhammaan salafkii ummadda oo dhammi ereyadu inay sideedii luqadii u yihiin oo aan waxba la naqlinin ayay ku tegsan yihiin. Saddex qolo ayaa khaldantayoo, laba qolo oo iyagu markooda hore mubtadica ahaa, waa khawaarij iyo muctasilo, iyo qolo saddexaad oo fuqaha ah oo iyagu bidcada meeshan ku jirta aan dareensanayn, deetana iska raacay uunoo markaa shubhadii loo sheegay uun deetana ku qancay. Saddexdaa qolo ayaa yidhi buu yihi xaqaa'iq sharciya baa jirto, shareecadu ereyga macnihiisii guud ee luqada ahaa waa ka soo naqlisoo macno kale ayay u soo naqlisay. Halkanna wuxuu yidhi nimankani dan kaley meeshan u socdeen, khaasatan muctasiladu waxay u socdeenna waxay ahayd almanzila bayna almansilatayn, baashii baa qiil ayaa loo samaynay, iyadaana baashani waxliba uu salka ku hayaa buui. Masaladan gebigeeduba halkay salka ku haysaa waa manzila bayna almansilataynki, oo waxay leeyihiin kufrigan iyo iimaankan iyo fisqigan iyo macnihii luqawiga ah hala doonanina, sharcigu ereyadan macno gaaru u sameeyey, macnaha gaarka ah markaa iimaankana macnuu u sameeyey, fisqigana macnuu u sameeyey, kufrigana macnuu u sameeyey, saddexduna way kala duwan yihiin. Deetana iimaanku waa gaar, qofka mu'minkii faasiqna maaha, kaafirna maaha. Faasiquna waa gaar, oo qofka faasiqi mu'minna maaha, kaafirna maaha. Kaafirkuna waa gaalo, waxa wey waa gaaro, waa gaal de waana gaare, isaguna Kaafirkaasina faasiqna maaha, mu'minna maaha. Shareecaduna ereyadan macnayaal bay u samaysatay, markaa macnayaasha u samaysataa lagu soconaya. Haddaba faasiqu waa maxay? Waa kii shahaadateynkiiyo waxaa intuu la yimid haddana macaasidii iyo wixii dabaashay, kaasi faasiq baa la yidhaha, kaafir maaha, faasiq baa la yidhaha. Maa xukmuhu? Xukunkiisu waa khaalid mukhalad fi naar. Ma kaafir baa? Mey. Sharcigu magac buu sameeyey, magacuu sameeyey waa faasiq. Kaa hore waa mu'min oo isagu naar ma galo, maba galaba naar, jannadunbuu galaa. Qur-aanka ka soo heli maysid mu'min baa naar gelaya, faasiq baa janno gelayana ka soo arki maysid, ka soo heli maysid. Faasiq baana la yidhaahdaayo de waxa weeyaan markuu adduunka joogo ma dilayno, markuu khamrigii cabo waxaan sameeyo waa faasiq, aakhiro naartuu ku waarayaa. Adduunyada intuu joogana waxa weeye lama dilayo, masaajidada wuu iskaga tukanaya, salaaddii laga eryi maayo, soo garan maysid. Xajkii waa kan tegaya. Waa axkaamtii faasiqa taasi, maaha axkaamta mu'minka bay ku axkaamta mu'minku. Qofka mu'minka isagu adduunyadiina axkaamtaa wuu leeyahay, aakhiradana isagu jannadu ku maaratay hore ka gelaya kuna waaraya. Faasiqa axkaamtiisu markan adduunyada la joogo waa kanoo markuu khamriga cabo lama dilayo, sidii gaaladii lama odhanayo ma jizye bixi ama waa lagu dilaya lama odhanayo, sidii muslimiinta loola dhaqmayaayo. Haddaanu markaa waxa weeye riddadii aanu toos u caddaysanin saasaa loola dhaqmaya. Marka waxay dhahan meeshu waa saddexdaa derajo, waxana waa erey bixin shareecadu ay samaysay, salaadii iyo kuwaasina waa la mid. Abubakar Albaaqilaani markaa isagoo bahashaa ka dagaalamaya oo arkaya inay nimankani dee halkan kusoo gabanayaan ayaa markaa uu sheekhu dee go-a riday. Wuxuu yidhi bahashaasi ha la iska ilaaliyo, fuqahadiina waa ku qaldameen buu yidhi, ikhtiraar baa ku dhacay, way ku kadsoomeen buu yidhi, oo waa loo qariyey bahasha. Laakiin a'imadii maaragtay isagay ka dambeysay kumay wada raaceen, xataa ashaaciradii kuma raaceen, oo Imaam Alxarameyn oo kale markuu halkan marayo wuxuu odhanaya: amaa qowl qaadi falajaaju daahir, waa iska muran qayaxan tan uu markaa qaadigu keenay ayuu leeyahay, waxba maaragtay waxa weeye wax soconaya maaha in la yidhahdo salaaddu waa ducadii iyo rukuucdii sujuudu salaadda ka mid maaha, waa lajaaj daahira buui, is adkaynun weeyaane wax soconaya maaha. Qoladanna muctasiladu alfaadda saddex bay u qaybiyaan: alalfaad addiiniya walalfaad allugawiya walalfaad alsharciya. Alfaadda diiniga waa iimaanka iyo fisqigan iyo arrimahaas, iyo alfaadda sharciga oo salaada iyo zakada iyo wixii lamidka ahaaye, iyo alfaadda lugawiga ah. Alfaadda lugawiga waxay ula jeedaan shareecadu sidii luqada ahaydun ay u isticmaalaan. Alfaadda diiniga ahna waa kuwan asmaa maarata waxa weeye maarata kuwan axkaamtu ay ku xidhan tahay dee waxa weeye iimaankii iyo fisqigii iyo kufrigii. Kuwaasi qowlkoodu waa qaldan yahay, shareecadu si gaar ah u isticmaasho, lakin iyagu waxaanay ka ratibeen ayaa qaldan. Alfaadan sharciga ahee salaada iyo zakada iyo kuwanna in shareecadu aanay sideedii u daynin qof kastaa waa dareemaya, wax la diidi karayana ma aha. Haddana shareecadu may wada naqlinoo macnihii oo dhanba intay ka beddeshay af kale kamay dhigin. Waxyaaluhu qaadigu xujaystay waxaa ka mid ahayd inaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan, waa af carabi buui. Haddaad tirahdaan waxbaa la naqnaqliyey, macnaheedu waxa wey af carabigii waa laga guuray oo af kale ayaa loo guuray. Marka waxaa la leeyahy maya, lagama guurine, laakiin nooc takhsiisaa lagu sameeyey. Ducadii iyadoo maaragtay waxa weeyaan salaaddu ay ducada ahayd baa haddana cibaadaadkani, cibaadadan dee noocana ee ducadiina ay ku jirto ay ka mid ka tahay ee gebigeedubana ah Ilaahay oo dee waxa weeyaan aad wanaag ka rajaynayso baa salaad la yidhi. Marka macnihii ducada meesha lagama wada saarin, macnihii zakada ee tahirnaantii iyo kobcintii meesha lagama wada saarin, macnihii xajka ee qasadkaa meesha lagama, laakiin waxyaala ayaa lagu qayday oo si gaara iyadoo qasadkii meesha uu yaallo, macnihii asalkii uu yaallo baa ziyaadaad lagu sameeyey. Marka waxa weyaan magacii uu daalli ku noqday oo markaa uu tusinayo. Sheekhu saadaad arkaysaan qowlkan ashcariyada u nisbeeyey ma taageerin, laakiin sharaxa haddaad eegtaan sharxulumaca isaguna halkii Abubakar maarata Baaqilaani uu maray marayaa waa qowlkii ahluxaqa buu leeyahy. Qowlkan muxuu ahaaye inaan alfaadu waxba manquul aanay ahayn waa qowlkii ahluxaqa. Qowlkaa horena waa bidcadii ugu horreysay ee islaamka ku timaada oo qolyahaasi ay maaragtay waxa weeyaan keenaan. Isaga laftiisa, sheekha laftiisa odhanaya tabsiradana sidan u nusraynaya. Marka sheekha laftiisa waxaad moodaa sibuu ugu yar taradudaya, haddana wuxuu dareemayaa de wixiina wuu dareemayaa inaan de maanta salaaddii waa ducadii la odhan karayn. Waxaan ay markaa muctasiladu ka dhaliyeenna iyagana de waxa weeye inuu baatil yahay buu arkaya. Markaa Isaga laftiisu wuu taraduday, laakiin sharaxa markuu saa yidhahdo ayuu haddana wuxuu odhanaya waxay noo suuragala, laakiin inagoon muctasilada taabicin inaynu haddana taqriirino in sharcigu alfaadani uu naqliyey. Faslun idaa warada lafdu qad wudica fi allugati limacnan wa fi lcurfi limacnan xumila calaa maa habata lahu fi lcurfi liana alcurfa taari'un cala allugati. Halkan wuxuu ka hadlaya haddii ereygii uu xaqiiqo curfiyana yeesho, xaqiiqo lugawiyana yeesho, ama xaqiiqo sharciya uu yeesho, xaqiiqo lugawiyana uu yeesho, sidee la kala yeelay? Idaa warada lafdun, lafdi hadduu soo arooro, qad wudica fi lugati limacnan, xaggii af carabiga macno loo dejiyey, wa fi lcurfi limacnan, xaggii curfigana macno kale loo dejiyey, xumila waxaa lagu xambaaraya calaa maa habata lahu fi lcurfi, wixii curfiga uu sheegay, lianna alcurfa taari'un cala alluga, maxaa yeelay curfiga ayaa ka dambeeyey luqadii, fakaana alxukmu lahu, xukunka isaga ayaa leh. Tacliilkaasuu sheekhu ku tacliiliya. Waxaa kaloo ku tacliilin karaysaa waxa weeye curfigii markuu haalib ka noqday, yaglibu cala adanni ana almutakalima araadahu, lama kaana almacna alcurfiyu gaaliba cala almacnaa alwadciyi fi listicmaal, yaglibu calaa dannina ana almutakalima araadahu. Waxaa haalib noqonaya oo daahir ka noqonaya dhannigeennii in mutakalimku uu dee kaa doonay, ilan ereyga markii la ilaaqo wixii sida badan loo isticmaali jiray in loo jeedo ayaa maskaxdaada markiiba kusoo degdegaysa, soo ma? Marka in kaa lagu fasiro ayay de noqonaysaa, kaasaa ka xoog badan, lianna dalaalata lafdi calayhi bacda alcurfi aqwaa min dalaalati cala almacnaa alwadciyi wey. Wain kaana qad wudica fi lugati limacna, haddii xaggii markaa luqada ereygii uu macno ku leeyahay, wa fi sharci limacna, sharcigiina uu marka waxa weyaan macno u sameeyey, xumila calaa curfi sharci, curfigii sharciga ayaa isagana lagu xambaari, liannahu taari'un cala lugati, maxaa yeelay kan baa dee luqadii ka dambeeyey, waliana alqasda, ujeeddada la leeyahayna, bayaanu xukmi sharci, waa in xukunkii sharciga la caddeeyo. Oo dee shareecadu markay timid, dabcan marka imika san la leeyahay waa markii kitaabkii sunnada uu ku soo arooro iyo culamadii maalan shareecada bayaaninaysa afkoodii markay ku hadlaan, waxaa markaa sharciga loogu yaqaanay ereygani ayaa lagu xambaaraya, lianna alqasda bayaanu xukmi sharci, maxaa yeelay ujeeddada kitaabkii sunnaha u yimaadeen ama culamadii fuqahadu markay hadlayaan ay markaa wax u sheegayaan waa in xukunkii sharciga ay caddeeyaan. Falxamlu calayhi awlaa, in isaga markaa lagu xambaara ayaa mudan, oo dee dhanigii wuxuu markaa u badanaya inay markaa kan ay u jeedeen. Faslu ama alqiyaasu, qiyaaskii miya, fa huwa milu tasmiyati liwaai zinan, waa sida in liwaadkii zina lagu magacaabo, qiyaasan calaa waط'i nisaa'i, iyadoo looga qiyaas qaadanayo wadcigii dumarka, oo de isagu markaa markuuna sharci ahayn zina noqonayey, liwaadkiina maadaama aanu sharci ahayn raggiiba isagoo hadduu doono haku marka tacalluqee zina ha noqdo. Wa tasmiyati nabiidi, nabiidkii oo lagu fasiro, lagu macnee, lagu magacaabo dhe khamran, khamri lagu magacaabo, qiyaasan calaa casiiri alcinab, iyadoo casiirkii cinabkii khamriyoobay looga qiyaas qaadanayo. Waqad ikhtalafa asxaabuna fiihi, raggeenni waa isku khilaafeen buu yidhi. Fa minhum man qaala, waxaa ka mid a raggii mid yidhi yajuusu waxaa bannaan ihbaatu alasmaa'i, asmaadii in lagu sugo, iyo walluqaati, maaragtay afafkii ama luqaadkii, bilqiyaas, qiyaas in lagu sugo. Wa huwa qowlu Abilcabaasi, Abulcabaas baa sidaa yidhi, wa Abi Caliy bni Abi Hurayra, iyo Abi Caliy bni Abi Hurayra. Wa minhum man qaala, waxaa ka mid a raggeennii qaar yidhi laa yajuusu dalika, waxaas wax bannaan ma aha. Walawalu ka hore ayaa asaxu sixo badan, lianna alcaraba, carabi, samat, waxay magacaanta u bixisay maa kaana fii zamaaniha, wixii waqtigeedii jiray ee min alacyaani, acyaanta ahaa, biasmaa'in, magacyo ayay u bixiyeen. Uma inqaraduu, carabtii way dhammaadeen magacyada bixisay. Wanqarada, waxaa kaloo la dhammaatay tilkal acyaanu, erey ashyaada ay magacyada u bixiyeen. Wa ajmaca annaasu, dadku waxay ku ijmaaceen calaa tasmiyati amhaaliha, wixii kuwaa lamidka ahaa inay ku magacaabaan bitilka alasmaai, asmaada kuwii hore ay ka dhaxleen. Fadalla waxayna tusisay calaa annahum, kuwan dambe ijmaacay, qaasuuhaa, inay ka qiyaas qaateen, ay kuwan dambe uga qiyaas qaateen cala alacyaani, acyaantii allatii samawhaa, ee alatii samaaha alaqdamuuna, ee ay kuwii hore magacyada u bixiyeen. Halkan alqiyaasu fi luga wey, qiyaasku luqada ma ku bannaan yahay? Qiyaasku luqada ma ku bannaan yahay oo ariiq liidraak limacrifati luga ma yahay? Sheekhu wuxuu yidhi haa, qiyaaska luqadu waa sidee? Waa inaynu erey ogaano carabtu inay waxaa u taqaanay, iyadoo meeshana aynu arkayna munaasabad sababtay ugu bixiyeen ina tusin karaysa. Marka haddaba wax kaloo munaasabadii laga helay isagana ma ku magacawnaa? Iminka maala kale zinadii Waxay carabtu u yaqaaneen nin gabadh si sharci daraa ugu tegey bay zina u yaqaaneen. Haddaba ninku hadduu nin u tago, dee waxa weeyaan liwaadkaasay ayay iyagu u yaqaaneen, isaguna waa zina ma odhanayna? Axkaamtii zinada ma u sugayna bijaamici ana kula minhumaa waط'un hayru sharciyin, soo ma in mid waliba uu waci sharciya yahay? Waa inu maalan zina waxaan loogu magacaabay markii wadcigu aanu sharci ahayn bay zina ku magacaabeen. Marka dee liwaadkiina ma aha wax sharciya, ma aha, waana wax markaa galmadii xaggii ku tacalluqa. Idan huwa zinan ma la odhanaya mise la odhan maayo? Khamrigii baa waxaa fuqahada agtooda iyo qolyaha qaarkood agtooda caan ka ah in khamrigu af carabi ahaan uu ahaa canabka marka la tuujiyo ee maaragtay waxa weeye mudka laga saaro ee haddana la khamiiriyo inuu kaasi khamriga yahay. Waxyaalaha kale aanay carabi khamri u dejinin ereygan khamri, sida timirtii wixii lamidkaa kuwii laga samaynaya aanay khamri ahayn xaqiiqatan oo carab aanay u dejinin. Laakiin haddana de waa kuwan iyaguna waxbay bedelayaan. Khamrigiina waxaa khamri loogu magacaabay liannahu yukhaamiru alcaqla wa yuqatiihi ama liannahu yatakhamaru, labada kaa doonto waad odhan karaysa. Waxaan isagaa khamiiraya oo isbedelaya oo khamiiraya, deetana gaaraya xaalad oo markaa caqliyadii bedelo, ama liannahu yukhaamiru alcaqla wa yuqatiihi, waxaan caqligii ayuu markaa mukhaalataynaya u dhex gelaya, markaasuu deetana daboolaya. Dee kuwan kalena intii waa laga helayaa, iyagana khamri ma la odhanayaayo? Ma la odhanayaa xaqiiqatan bay iyaguna khamri u yihiin? Sheekhu wuxuu ina yidhi ha, waa la samaynaya. Oo maxaad u xujaysatay? Waxaan u xujaystay buu yidhi carabtii hore magacyada bixisay markay magacyada bixinayeen buu yidhi faras iyo ximaar hal midoo markaa hor taagnaa ayay u bixiyeen. Hal farasoo meesha taagnaa ayay yidhahdeen waa faraskani, kan faras baynu odhanayna. Ku kaloo meesha taagnaa dameer waxay yidhahdeen kanna ximaar baynu odhanayna. Ku kaloo meesha taagnaa baqli baynu odhanayna. Awr meesha taagnaa waxay yidhahdeen jamal baynu odhanayna. Waa hal awroo meesha taagnaa maalan ay markaa arkayeen. Cidda magaca bixisay waa raggii markaa jiray, waxay markaa u bixiyeenna waa xabadaha hor taagnaa, acyaantaasay u bixiyeen. Acyaantii miyay nooshahay hadda? Waa dhimatay. Kuwii magaca bixiyey iyo kuwii ay magacaanba waa dhinteen. Caruurtoodii waxaa la magacaabay caruurtooda, kuwan magacyada bixiyey caruurtoodii, kuwan magacyada loo bixiyey dhasheedii iyo caruurteedii magacyadii unbay u isticmaaleen buu yidhi. Dee waxayna tusinaysaa buu yidhi inay qiyaas qaateen buu yidhi, oo waana ijmaac, sababtoo ah murankamuu dhexaynoo way ku ijmaaceen inay dhashii dambe isla magacyadii kuwa hore ay bixiyeenuun ay ku isticmaalaan. Marka waxa weeye ijmaaca ay ku ijmaaceen inay saa u qiyaas qaataan baaba noogu daliila buu leeyahay in qiyaasku uu luqadii gelay. Bal sheekha daliilkiisa ma la bushinayaa? Waynu u imanaye qolada kale. Sheekhu halkan Abulcabaas iyo Ibn Cali Ibn Abi Hurayra inoo sheeg, waa laba culamo culimadii shaaficiyada ka mid a. Abulcabaasku waa Ibnu Surayj, markay iska idlaaqaan shaaficiyadu isaga ujeeda. Abulcabaas Ibnu Surayj Axmed Ibn Cumar 306dii buu dhintay. Isagiyo Shaafici labaa u dhexeeya xagga madhabka. Marka Abu Cali ibn Abi Hurayra isagoo kasii dambeeyey oo isaga ardaydiisiba wax ka sii qaatay, Ibnu Surayj ardaydiisii Abu Isxaaq wadaad la odhan jiray, 400 iyo 345kii buu dhintay. Xasan Xuseen baa isagana la yihahdaa magaciisa, Xasan ibn Xusein. Waxa markaa ay labadaasi yidhaahdeen buu yidhi ma banaana arrintaasi. Cafwan, kuwaas waxay yidhahdeen way bannaantay. Kuwaasi waa qowlkan sheekhu doortayoo waxay ku tagsan yihiin buu leeyahay inay bannaan tahay. Agarkaaba loo nisbeeyey oo culamada badankooda qaarkood u nisbeeyey. Qolyo kalena waxay yidhahdeen buu yidhi ma bannaana. Kuwaa ma bannaana yidhi culamo badanoo kuwii luqada ah baa ka mid a oo Ibnu Faris uu ka mid yahay oo dee sheekha ka horreeyey, Abulxusein Ibnu Faris saaxib maqaayis luga. Waxaa kaloo ka mida oo sheekha ka dambeeyey Ghazali iyo Imaam Alxaramayn iyo iyaguna halkaasay mareen in arrintaasi bannaanayn. Sababta waxay leeyihiin carabi dee liwaadka way arki jireen, maxay zina ugu sheegi waayeen? Liwaadka way arki jireen, maxay zina ugu sheegi waayeen? Khamrigan kale haddaynu nidhaahno iyagu khamri kaa cinabkuunbay u yaqaaneen, kan kale waabu jirayoo dee Madiine iyo Maka iyo timir un baaba laga isticmaali jiray oo kaasaaba inta badan ay nebida ka samaysan jireen, maxay khamri ugu magacaabi waayeen? Waxaa kaloo keeneen qaaruura. Maxaa laga soo ishtiqaaqay?
Shay soo ma wuu ku degay oo ku xasilay. Marka qaaruura wixii wax ku xasilayeen bay qaaruura yidhahdeen, laakiin qaaruura maxaa la yidhahdaa? Inagu de wixii quruurad ka samaysan haddana odhanayna, iyagu de min azujaaj, iyagu mogta qaaruura iyo zujaajka oo kala duwan, maadadu waa zujaaj. Marka wixii ka samaysan dee dhagaxan shafaafka ah ayaa maxaa la odhanayaa? Qaaruura. Koobkii kale ee ka samaysnaa wax kale miyaad odhanaysaa qaaruura? Ma odhanaysid. De waxa loogu sameeyeyna waxay ahayd liannahu taqarruf ila ashyaa, ashyaada ayaa waxaan dee dhex degta. Dee markaa wax kastoo la dhex degaba qaaruura dhaha, oo kii ka samaysnaa muxuu ahaayey nuxaasta ama jaandiga ka samaysnaa ama wax kale ka samaysnaa waa qaaruura dhaha bay yidhahdeen. Waxaa kaloo meesha imanaysa, waxaynu arkaynaa ereyadii ereya maaragtay macno leh oo haddana carabtu ay wax gaara unu isticmaashay, sida iminka faraskii oo kale ashhab bay odhanayaan, adham bay odhanayaan markuu madow yahay. Haddana ma odhanayaan muxuu ahay laxdii maaratay waa dahmaa ama maarata wankii waa adham ma odhanayaan, fardaha un bay odhanayaan. Ashhabkii waa saas oo kale. Bahalkii muxuu ahaa katiinadii iyada lafteedana adham way yidhahdaan, iyaduna dawi madoobay. Waxyaalo kaloo fara badanoo madow baa jira, adham ma yidhaahdaan. Marka waxa weye waxay noqonaysaa bay leeyihiin in saa la sameeyaa tasaruf fi luga, in afkii carbeedba la bedelo. Qiyaaskan aad gelinaysaana suuragal maaha oo carabtii de waxa weyan inamay odhanin way bannaan tahay inaad saa samaysaan. Marka inaynu iyagii u nisbayno afkoodii ka dhigno waxaan afkoodii ahay baynu afkoodii ka dhignay. Marka arrintaasi arrin bannaan maaha bay leeyihiin. Waxaanad moodaa in maaragtay qolyihii dambe ay xaggaa u bateen. Qolyaha horena kolley Abu Cabaas iyo Abu Cali bn Abi Hurayre iyo waxaa laga yaabaa ereyo uun laga helay in uun markaa laga fahmay inay leeyihiin way bannaan tahay in markaa wixii lasii qiyaas qaato. Xujada sheekhu uu keenay ee uu yidhi waxaan hal faras iyo hal dameer iyo hal baa loo magacaabay, kuwaasina waa dhinteen, wixii dambe waa qiyaasunee hadhay, sax maaha. Waxaanay sax u ahayn, faras waa ismu jinsiya, ma aha magac markaa juz-iya maaha, oo isla kuwaa laftooda kan faras u magacaabay kii kale u yimaada hadduu xabad kale faras labaad uu yimaado kama shakiya inuu faras yahay, oo kana maxaynu u bixinaa inay da yidhahdaan bay odhan lahayd, mana odhanayaan. Marka waxaan loo dejiyey waa almacna almushtarak bayna afraadi hada aljins, jinsigan ama nawcani macnaha ka dhaxeeya ayaa. Walidalika ilmaha yar markaad afbarayso waxaad ku oranaysaa kan waxaasaa la yidhaahdaa. Hadhow toole markuu mid kale arka muxuu odhanayaa? Aygii xabad baad ka tusaysa markaad leedahay kani waa ay. Hadhow toole markuu markaa arko maskaxdiisu macno kulli la yidhaha buu qaadanayaayo ayadoo dhan ka dhexeeya ayay maskaxdu markiiba la baxaysa. Deetana ay cusub markuu arko waa ay uun buu leey, kuma weydiinayo kuma laha kii waa tii ay la yidhi, kan kale u eg isagana maxaynu odhanaynaa, ma odhanay. Markaa waxani waa macno kulliyahe, ma aha macno juz'iyo. Sheekhina macno juz'iyuu ka dhigayo afraaddii uun xabaddaa in loo bixiyey ayuu ka dhigay. Walawalu asaxu buu yidhi lianna alcaraba samat maa kaana fii zamaaniha min alacyaani, acyaantii wakhtigeeda jirtay ee hortaagnayd ayuunbay biasmaa'in magacyo u bixiyeen. Uma inqaraduu, carabtii magacyada bixisay way dhammaadeen. Wanqarada tilka alacyaanu, acyaantii ay magacaabeen laftoodiina way dhammaadeen. Wa ajmaca annaasu, dadkii iyaga ka dambeeyey waxay ku ijmaaceen calaa tasmiyati amhaaliha, kuwii lamidka ah ee kasii farcamay in loo bixiyo uun bitilka alasmaa'i, magacyadaa iyagu ay sameeyeen. Fadalla calaa annahum qaasuuhaa, waxay tusinaysaa in kuwan dambe inay uga qiyaas qaateen acyaantan dambe. Qaasuu ay qaasal mutaakhiruuna weeyi annaasudaa la sheegay, haadanina waxa weeye waa amhaashi, qaasul amhaala, amhaashi waxay uga qiyaas qaateen cala alacyaani, acyaantii allatii samawaa ay alatii sama alawaluuna iyaaha, kuwii ay markaa awaliintu ay markaa magacaabeen, ay magaca u bixiyeen. Waxaan filaya halkii aynu doonaynay in dersiga hore uu ku ekaado ayaynaan gaadhinba. Marka bal saasay iska noqon doontaa insha Allahu tacaala. Waananu kolley kitaabku isfurfuri doonaa, xagga dambe ayuu ka socon doonaa insha Allahu tacaala. Intaasaynu ku dayn. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Usuul fiqiga xaggee laga keenay buu leeyahay, ama yani culumta lagala soo baxay? De waxaa lagala soo baxaya culumtii luqadii waa lagala soo baxaya, ictiqaadkiina waa lagala soo baxaya, adiladii nusuustii kitaabkii sunnahana waa laga qaadanaya. Tasawur alaxkaam wahiya ayضa hamaratu usuul alfiqhi, fakayfa tumkinu dalika? Su-aasha labaad maan fahmi. Mise waxaa tihi mima istumida usuul alfiqhi tasawur alaxkaam. Ha, yani tasawur axkaamtii in la suuraysta ayaa usuulka lagala soo baxay.
Iyadii baana hamaradiiya miyaa? Bal cibaarada soo qor, muxuu ahaaye, aad doonaysa inaad istishkaasho, kadibna waan ka jawaabi doono. Jazaak Allahu khayran, baarak Allah fiik. Kutubta in la dhigo dhulka maxaa kula talinaysaa ardayda? Kolley day caaday naga noqotay, laakiin dadkii hore kutubta dhulka may dhigi jirin. Kitaabka in markaa dhulka la dhigo waa laga fiican yahay. Qofku inuu iska haysto markii maaragtay tukanayana, alal aqal Sheekh Cabdillahi Cali Geele xafidahu Allahu tacaala cumaamadiisa ayuu markuu meel kale u dhigan waayo cumaamaddu u dhiga, oo maaragtay waxa weeyaan sheekhu dhulka ma dhigo. Marka inaan dhulka la dhigin cilmiga ayaa wanaagsan. Baaraka Allah fiikum.